Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inta badan hadallada khudbaddu ay ku soo aroorayeen dembiga iyo fogaanshaha Ilaahay agtiisa ka leedahay dad shacab ah oo lagu laayay deegaanka wada ee dalka Itoobiya. Waxaanu sheekhu sheegay inaanay diinteenna suuban ee Islaamku aanay bannayn in qof muslima oo dhib geystay aan loogu aari karin qof kale oo isir wadaag yihiin.
Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal dhacdada foosha xun ee iyaduna ka dhacday waddanka Itoobiya oo dad Soomaaliya oo muslimiina lagu gumaaday oo lagu xasuuqay. Dadka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala naxariis u weydiinaynaa iyo dembi dhaaf. Cidda xasuuqday ee laysayna dulmi iyo gardarro inay ku laysay baynu qiraynaa, oo aan xaq dadkaasi lagu layn, iyo ficilka noocaasi inuu yahay ficil foolxun oo khilaafsan shareecada iyo caqliga iyo dhaqanka iyo caadaadka iyo acraafta ummadaha iyo dadka ka dhexeeya. Ficilka noocaasa dadka sameeyey inay wuxuu sameeyeen dhammaanteenba waa qirsannahay. Waxaase iyadu la yaab leh in dadka qaarkood jawaabta ay ficilka ka celinayaan ay la mid tahay ficilkaa laftiisa, ficilka ay la yaabayiin laftiisa. Waxaa waddankeenna degan dad fara badan oo muslimiin u badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Dadkaasi dad fara badani dhibaatay ku bilaabeen. Qaarkood sidaad maqasheen rasaas baa lala dhaco, waa la laayay, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba. Qaar fara badan qaar kale waa la jajabiyey. Qaar baa shalay magaalada Hargeysa gacmaha lagaga jajabiyey. Qaar waa la laayay, qaar waa la hatigay. Guryaha ayay ka soo bixi kari laayihiin. Arrinta noocaasi maaha arrin caqliga saxdaa waafaqsan intaan sharciba loo tegin. Qof aan isagu waxba aan geysan, ciday isku magac yihiin baa wax geysatay in loo dhibaateeyaa caqliga saxdaa bay ka hor imanaysaa ayuha almuslimuun. Shareecada islaamkana waa mid si dhammaystiran u khilaafsan. Iska dhaaf qofka inaad u dhibaatayso, aad u disho, aad u dhaawacdo ood u hatigto, ciday magac guud wadaagaan baa dhibaato samaysaye. Qofka haddii aabbihii uu ku dilo isaga ma dili kartid. Hadduu aabbihii cid kaa dilo, haddii inankiisu uu ku dilo aabbaha ma dili kartid, mana dhibaatayn kartid. Haddii laba ninoo walaalaa midkood uu dhibaato geysto, ka kale dhibaatada noocaasa daraaddeed looma dhibaatayn karo. Ilaahay miyaanu ku odhan fi lqur'aani alkariim: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Adduun iyo aakhirabana aayaddu waa koobsanaysaa. Nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto oo ma qaado.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Berberaawi sidoo kale waxa uu ka hadlay dadka muslimiinta ee lagu xasuuqayo dalka Buurma, kuwaasi oo uu ku sheegay dadka muslimiinta ee Rohingaha inaanay waxba galab, taasina ay la xidhiidho nacayb dhanka isirkooda.
Warka dadka muslimiinta ka soo gaadhaya dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Barma la yidhaahdo waa war aada iyo aada looga murugoodo, qofka muslimkaana ku beeraaya warwar, naxdin iyo damqasho. Warkaasi wuxuu markhaati u yahay iyo waaqic dhabaynaya warka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ee in fara badan oo muslimiinta ka midii ay moogan yihiin, warkaasoo ah gaaladu inay cadow u yihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintoo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Muuminiinay ha ka dhiganin oo ha ka yeelanina cadowgayga, waa cadow Ilaahay kufaari, iyo cadowgiina haddaad muslimiinta tihiin xigta ha ka dhiganina aad jeceshihiin oo quluubtiinu raalli ay ka tahay.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Berberaawi waxa uu ka digay in la furo jidka kale ee qaadka lagaga keenayo dalka Kenya kadib markii uu joogsaday qaadkii laga keeni jiray dalka Itoobiya.
Waxaa la yaab leh in qaadkii hore xagga Itoobiya nagaga iman jiray markii la waayey mid ka xunoo dadku ay isku waafaqeen inuu ka xun yahay, oo uu xagga caafimaadka uga xun yahay, xagga caqliga iyo maankana uga xun yahay, xagga dhaqaalahana uga xun yahay, uu ka qaalisan yahay, in markiiba laynoo soo waarido. Weliba diyaarado sidaa garoomada diyaaradaha ee waddankeenna ku yaalla si xorriyada ay ku soo fadhiistaan, kadibna gawaadhida lagu soo daabulo iyadoo hoonka la garaacayo, kadibna tiifiyada laga sheego iyadoo la faaninaayo.
Oo la leeyahay kanaaba ka fiican kii hore. Waxay ahayd kii hore dhibaatadu ina gaadhsiiya in lagu cibro qaato, kii ka ganacsan jirayna Ilaahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala. In badan baa loo caddeeyey ganacsigaas inuu xaaraan yahay oo Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay daraaddiina uga tago, kuna kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu beddelaayo Ilaahay daraaddii hadduu uga tago wax ka wanaagsan. Sidaa ku soo aroortay xadiidka, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagay, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa mid ka khayr badan oo uga wanaagsan. Waxaad moodaa waalidii cusbaydba maanta haddana in lasii bilaabayo, iyadoo la arkay in la iska dayn karo, haddii la iska daayana dhib badan laga badbaadayo, manaafic iyo masaalix badan in ay soo kordhayso. Waxaan leeyahay ha la joojiyo, kuwa soo waaridaya ha joojiyaan qaadka Kenya laga keenaayo